Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray xasarad ka dhalatay tegitaankii, muxuu ahaay, diyaaraddii laga joojiyey ama wasaaradda dowladda ay joojisay Sheekh Shariif iyo raggii la midka ahaa gruubka hadda xukuumadda hayo. Markaynu tusaale usoo qaadanno ninka la yidhaahdo, muxuu ahaye, Farmaajo, wuxuu asliyan ka soo jeedaa Jubbaland, waa constituencygii uu ka yimid. Haddii iyada uu wax u qaban waayo, Soomaali kale wax uma qaban karo. Marka in la yidhaahdo diyaaraddii ma tegi karo, wax lug kuma yeelan karo, waxaan u aragnaa inay tahay meel ka dhac. Sidoo kale wasiirka hawada ayaa iyaduna loo diiday oo isna deegaanada ka soo jeeda inuu tago. Marka yaa loo ogol yahay weeye? Haddii la yidhaahdo waddamo kale iyo dadyow kale iyo ajnabi kale loo yeerayaa iyo dadka gobollo kale ka yimid, kuwii deegaan ahaan ka soo jeedana waa loo diidayaa. Taa micnaheeda in ay gurxan tahay oo ayna sax ahayn nin walbuu fahmayaa. Khayre intuuna halkaan imaan, leerarka ku jira magaalada Kismaayo ee solarka ku shaqeeya ninkii geeyey mashruuca weeye. Ninkii ceelasha biyaha Dhoobley 22da ceele ku jira dhowr iyo toban ka mid ah biyaha geliyey weeye. Ninka waxaa weeye inta, muxuu ahay, barakacayaal ah ama, muxuu ahay, qaxoote ee Kismaayo ku nool lacagtii siinayey ee mashaariicda u sameeyey ee guryaha u dhisa weeye. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxay u tareen? Sheekh Shariif 2006dii xilligii maxaakiimta uu hogaaminayey intuu qori qaato, kitaab qaato, yiri waan jihaadayaa. Jihaadkii wuxuu la aaday Jubbaland. Kumanaan wiil baa ku dhimatay, waa la ogyahay. Kumanaal xoolaa ku baaba'ay, khasaare iyo qaxi dhibaata ka dhalatay. Ugu dambeyn xataa waxaa naga qaxay ugaartii kusii hartay Bandamadow iyo duurka ee Soomaaliya ku hartay, xaduudkay gudubtay. Dhibaatadii meesha ka dhacday iyo weerarkii diyaaradihii iyo, muxuu ahay, xasuuqii meesha ka dhacay ciidamada gale ee xabadii. Markii dambena habeen madow intuu diyaarad raacay Maraykan uu ka tegey. Sheekh Shariif maanta markuu tago oo rag isdiidan oo deegaanka wada dhashay oo meesha isku diidan uu qolo ka mid ah uu taageero, soo micnaheeda maaha in mar labaad uu dagaalkii iyo dhibaatadii uu dhiiggii u daadiyo. Waanu ka xunnahay, waanu ku ixtiraamaynaa, laakiin fikirka u wada Sheekh Shariif waxaa weeyaan ma aha taariikh madoobuna gobolka ka leeyahay. Waxaanu weydiisanaynaa in uu arrimaha nooca ka tanasulo. Waan ku ixtiraamaynaa inuu yahay madaxweynihii hore Soomaaliya uu yahay, laakiin waa in taariikhda dib loo aqriyaa. Waxaa kaloo ognahay Sheekh Shariif badda maanta muranka ku jira isaguu ahaa mas-uuliyaddeeda ninkii saxiixay iyo ninkii heshiiska la galay ee dowladda aan dariska nahay Kenya. Waxba Cabdishakuur iyo Aadan Cumar Cabdirashiid waddankii isagaa madaxweyne ka ahaa. Dhibaatadan maanta taagan iyo khilaafkan isagaa aabbo ahaa, isagaa ogolaaday. Waxba kama ogi, waxba kama yeelayo, waxba cid ka yeelaysa ma laha. Isagaa mas-uul ka ahaa. Maantana mar saddexaad inuu geeyo cidna ka yeeli mayso. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaada, reer Jubbaland ha ogaadaan arrintaa ayadaa waa sidaa. Xasan Sheekh xilliguu madaxda ka ah daatiinkiis ee la yegleelaya Jubbaland waanu ogeyn 70 qof dagaal buu halka ka abaabulay, ciidamuu diray, saraakiil buu dilay, wasiiruu diray. Dagaal baa ka dhacay meesha isagoo doonaya inuu ka hortago inaan maamul laga samayn Jubbaland. 70 qof baa ku dhimatay, dhowr boqol way ku dhaawacantay, intaana way ku barakacday. Muxuu abaal u geystay? Wuxuu abaal u geystay ma laha. Marka maanta haddana mar labaad inuu geeyo mushkilad waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay bifadlakum, haddaadan dadka wax u taraynin, dhibaatada ha laga daaya, dadkaas ha laga daaya. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalihiina, waa dad runtii, muxuu ahay, jecel dad nabadeed weeye. Dad mushkilad iyo dhibaato maanta tabar wahaya maaha, waa la soo daalay. Arrintaa ayada waxaa weeyaan waxaanu doonaynaa inay ummadda Soomaaliyeedna saa u ogaato, reer Jubbaland saa u ogaadaan, iyaguna ay walaalaheena saa u ogaadaan. Manihin annagu reer hebel waay iyo hebel waay ma dhahayno. Waxa waa fikir iyagu iyo gurub isku waxaysan weeye. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Jubbaland waxaa ka soo gasho 43, muxuu ahay, xildhibaan iyo 8 sanad. Sagaal bay ahaayeen, mid ma aqaan beel la geeyey, waa laga daba tegi doonaaye. Khilaafka hadda jira hal maalin kama arag xildhibaano iyo, muxuu ahay, siyaasiyiin reer Jubbaland oo u taagan oo arrintan inay xalliyaan ka qayb qaata. Xaggee jiraan? Micnaheedu waxaa weeyaan markii hore ay ahaayeen kuwa khalad ku yimid oo si waddo qaldan loogu keenay meesha. Ma aha dad istaahilaba markaad fiirisaba inay kuraastaas iyo mathalaad ku fariistaan ummadda mathalaan, dad istaahila ma aha. La'annahu maanta khilaaf ka jira mudduu socdaa, dowladdii federaalka ay ka tirsanaayeen ma garab istaagin. Waxay aadayaan maamul gobolkii iyagoo dhuumanaya, Axmedoobe u tegayaan oo gadaal fariisanaya. Ujeeddadana waxaa weeye Axmedoobe soo laaban doona, berriha idiin soo celiyo. Dowladday ka tirsanaayeen ee federaalka la diidaya, iyagana way dhuumanayaan. Maxay marka waxaan u dirsannay Ee federaalka in inooga keenaan ahayd aawey? Hadday qaldan tahay dowladda federaalka, soo ma ahayn dadkii qaban lahaa oo dhihi lahaa waad qaldan tahay, ka jooga, annagaa deegaanadaas mas'uulka oo nagala soo doortay? Hadday saxsan tahay, dadkii taageeri lahaa soo maaha? Haddaan annagu siyaasiyiinta qaldannahay, dadkii noo yeeri lahaa oo nagu waxayn lahaa soo maaha? Iska daaya. Waxay ka baqayeen iyagoo halkan jooga in ay qof siyaasi ah ama musharax la fariistaan si ay inuu Axmedoobe u maqlin. Marka dadka nooca, Ilaah baa idinku dhaarshiyey, ma lagu mathali, ma aamini karaa masiir ummadeed? Waa maya weeye, laguma aamini karo.